Waxaan ogayay waayadii u dambeysay, imika haddaan idhaahdo 3dii bilood ugu dambeeyey, fikirka dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya aad buu isku bedelay. Waxaad moodaa inay horumar badan gaadheen. Maxaa yeelay, waxaad arki doontaa haddaad social media meel walba eegtaan, waxaad arki doontaa dadkaasoo leh, "War dadka reer Somaliland ha la sii daayo, maxaa loo haystaa? Waa dad nabadgelyo naftooda ku bixiyo, dad nabadgelyo maanta nabad ku nool, dad lagu faani karo, ha la sii daayo." 70% reer Soomaaliya maantaasay leeyihin, 70%. I hope inay siyaasiyiintoodu taa garato. I hope inay taa siyaasiyiintoodu garato in Somaliland ay tahay meel lagu daydo. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ujeedinayaa sida shicibka reer Soomaaliya ay u garteen inay habboontahay in la yeesho Jabuuti oo seat ah, Somaliland oo seat ah, qoladaas Soomaaliya oo seat ah, in aynu ka faa'iidano hadday noqoto African Unionka, waayo waynu seatad badan baynu yeelanaynaa, kooskaynu daafacaynaa, Arab Unionka seatad badan baynu, inay saa u xisaabtamaan intay ka fikirayaan in dad tashaday iyo dal tashaday inay cagta soo jiidaan, intay ka fikirayaan inay realistic noqdaan oo yidhaahdaan, "Wallahi dal Soomaaliyeed oo iskiin barbar taagaya oo kursi AU fadhiisanayo kan ay keeni bay ku fadhiyaan ila iyagu dad Islaam ah oo Carab ah oo Carab League ku jira ayaa kursi kaloo seat kaloo Carab League soo fadhiisanaya oo idin taageeri doona oo idin weheshan doontaan." Waa inay taa fahmaan. Taasaan u jeedinayaa dowladda dalkaasi aynu jaar ka nahay, oo aan Ilaahay u rajaynayo runtii inuu nabadgelyo ka dhaliyo, aan rajaynayo in ay heshiiyaan, aynu wanaagooda jecel nahay, saynu tooda u jecelnayna teenna u jeclaadaan weeyaan. Dib uma soo noqonayno, horeynu u soconaynaa. That's it.